Habboon daawadayaal, maanta dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha nabadiidka ah ee ciidanka qaranka la dagaalamaya ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanada Dhuur Madare, halkaas oo dagaalku saacado badan socday. Ciidanka qaranka ayaa guulo waaweyn, sida ciidanka qaranku ay sheegeen, ka gaadhay, waxaana ciidanka qaranku sheegeen in maxaabiist tiro badan iyo gaadiidba ay ka qabteen ciidankii nabadiidka ahaa ee ay soo bahaystay, islamarkaasina ay ciidanku ay guul ka gaadheen dagaalkii maanta ka dhacay Dhuur Madare ama deegaanadaasi Dhuur Madare. Ciidamadan isu soo bahaystay ayaa waxay ciidanka qaranku ay sheegeen in ayagana dhinacooda dhimasho badan iyo khasaare badani ay soo gaadheen, balse weli xaggooda waxa soo gaadhay iyo dhaawaca ku yimi iyo dhimashadooda midna lagama hayo oo may sheegin. Haddaba war saxaafadeed ka soo baxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu baahiyey page-ka ay ku leeyihiin baraha bulshada, ayaa waxa lagu yidhi: maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2024-ka, waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanada Dhuur Madare ee gobolka Sanaag ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadiidka iska soo urursaday bariga gobolka Sool. Dagaalkan waxaa guul weyn ka gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ku jabeen nabadiidkii dagaalka soo qaaday, waxaana soo gaadhay khasaare weyn, islamarkaana laga qabtay gaadiid ciidan iyo maxaabiis kala duwan. Warka ay soo saareen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imanaya kadib markii dagaal saacado badan qaatay ay ciidanku ku gaadheen guul. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda dadku caawa waa hayaayeen kuwo dabaaldegaya oo farxad muujinaya, islamarkaasina sacab iyo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dagaalku ku dhex maray kooxda nabadiidka ah ee deegaanada Dhuur Madare. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanadaasi uu dagaalku maanta ka socday, iyagoo hore uga sii socda, islamarkaasina dib uga saaray deegaanadaasi nabadiidkii isu soo bahaystay. Ciidanka qaranka walow aanay sheegin tirada gaadiidka iyo tirada maxaabista, hase yeeshee xogo dheeraad aanu helayna waxay sheegayaan in tirada gaadiidku ay tahay 15 gaadhi iyo hal gaadhi oo jib ah, 15-ka gaadhina ay yihiin tignico, iyo sidoo kale maxaabiista oo ku dhowaad 40 sii cagcagaynaya. Ciidamada qaranka oo war-saxaafadeed la wadaagay warbaahinta may sheegin tirada saxda ah. Wixii warara ee ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.